Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maantay soo xirmay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa soo xiray. Waryahayaga Seyne Maxamed Aadan ayaa goobjoog nooga ahayd halkaas.
Kulankan 42aad ee baarlamaanka ayaa maanta ahaa mid lagu soo xiray kala fadhigii toddobaad ee golaha shacabka ay lahaayeen, waxaana soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Intii aan loo gudagalin xiritaanka kala fadhiga toddobaad ayaa golaha dhexdiisa waxaa bilad lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, biladaas oo ay soo dhiibtay Akademiya laga leeyahay dalka Talyaaniga. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu mahadceliyey bilada la guddoonsiiyey. Intaa kadib gudoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa jeediyey khudbad ku aadaneyd xiritaanka kala fadhiga toddobaad ee golaha shacabka, wuxuuna sheegay in baarlamaanka ay u qabsoomeen shaqooyin badan kala fadhigan dhexdiisa, isagoona xusay in golaha shacabka ay fasax ahaan doonaan muddo bil ah, maadaama uu sheegay in shaqooyin hor leh ay u harsan yihiin baarlamaanka ayna geli karin fasax aada u dheer.
Oo marna aan ka maqnaan oo howlaha waday, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guddoonku wuxuu sameeyey xildhibaan kasta inta boqolkiiba inta jeer uu ka shirka joogay, inta uu maqnaaday waa qoray. Ma moogin. Waxaa jira dhowr oo magaciisa kan ugu yar oo 151 gaaray, calaamad gaduudan igu qoray. Marka waa wada haynaa, hadhowdii markii uu shirka dhammaado waa la idin siin doonaa haddii la yidhaahdo. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka sagaalaad waa xiran yahay.
Xiritaankani kala fadhigani toddobaad ee baarlamaanka ayaa ah kala fadhigii ugu shaqada badnaa marka loo eego lixdii kala fadhi ee horey aynu usoo dhaafnay, iyadoona ay xusid mudan tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay kala fadhigani ay qabteen shaqooyin ay ugu muhiimsanaayeen in ay ansixiyaan sharciyo ay u baahnaayeen dadka shacabka iyo dalka intaba. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.